Oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay-adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay-adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in dhowaan aad maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin insha Allah. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay-adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay-adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka.
Inay xisbiye ku soo baxaan. Anigu haddaana wax qaldana iga qaldanaya, ilaa 20 urur bay ila ahaayeen oo la rabo inay xisbiye noqdaan. Marka nin walba xisbigu taageersan yahay iyo ninkuu wato way u dambeysaa, wayna u soo bixi doonaan hadduu calaf Alla oga dhigo. Taas hambaliyihiis waa loogu imaan doonaa. Laakiin midda maanta Soomaalida dhan ku hambalinayso waxaa weeye 70 sano in ka badan ma ama 50ba ka dhigba, 50 sano in ka badan, weliba sorry, 50 waa ka badanta umalayn, aduu 60 sano in ka badan oo doorasho qof iyo cod ah.
May waa 50, waa 58 sano, brother.
Haa, 60 ba ka dhigba. 58 sano waa iska 60.
Aad iyo aad.
60 sano, 60 sano ku dhowaad doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya aan ka dhicin, oo khaasatan magaalada caasimadda aheyd oo 35 sano dhibaatada ka jirtay, la islahaa xaaladeeda waxaa weeye waa meed dusha lagu wado. Wamaca daalika cadowgii oo dhan ay leeyihiin hadday beri ka dhaco doorasho qarax baa ka dhacay, beri saana noqonaysaa. Ilaa xalay waa laga qanuudayay TikTok, kuwan shacabka xitaa qanuuda iska badaa, kuwa xunoo madaxda iska dhighaye. In maanta ay si nabada doorasho noogu dhacday, alxamdulilah. Taasaa horta hambalyada ay tahay oo Soomaaliya dhan inay u hambalyeysa laga hadlayey ee lagama hadlayn wixii la aqoon jiray oo qurunka ahaa oo yaad wadatay iyo yaa qabiilkaada lagama hadlayn.
Aad iyo aad.
Waxaa laga hadlayay Soomaalida maanta quruxda doorashada qurux badan oo dhacday, codkaas maaragtaa nin walba qofkuu rabay uu doortay, sidii nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay.
Su-aasha meesha taagan waxay noqonaysaa, Rob, adaa ku wata, iga raali noqo. Nimankan diidan doorashada oo mataqaanaa dastuurkii 12kii taagan, mataqaanaa Garowe 1 iyo Garowe 2, inay ka jawaabaan 825 ergo oo odayaal dhaqameed wax iskugu jira iyo 500,000, dad 1 milyan ku dhawaada doorasho ay u dareereen, inay bal isbarbar dhigaan.
Ilan moogtahay odo dhaqameedka iyo aqoon-yahanka bulshadu kasoo dhex baxaa oo mahan wax cirka ka yimid. Marka shacabkaas walaahi waa dadka inay bila caqli yihiin waxaa kuu sheegayso. War qofka muwaadinka xaq ayuu leeyahay, xaq ayuu wadanka ku leeyahay, asagana xaq ayaa lagu leeyahay.
Garyaalo, may maqashaa? Garyaalo, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Aniga hadda midka baarlamaankan hadda meesha fadhiyo, ninka hadda qabiilkeyga iigu matalo, adeer buu igu yara dhow yahay, saddex iyo afar wax saas ah bay kala tirsadaan.
Aad iyo aad.
Isma naqaan aniga asaga inaan wax u waxaa iiga fiican nin aan idhaahdo Iyo sug, waxaa iiga fiican nin aan ku idhaahdo codkaan ku siinayaa, laami ii dhis, ceel ii qod, maxaan ku rahdaa, isbitaalka dhakhtar ii samee, yaa iiga fiican.
Because of because of adiga ma dooran.
Waxaa laga yaabaa xitaa si shaksiyan haddaan maanta shaqo ugu tago inuu is yidhaahdo, asaga laftiisa uu iska dhiga nin maaragtay muwaadin oo is yidhaahdo, "Ninkan yaa loo arkay inaad qaab qabiil wax u siisay," oo haddana uu afka ciidda ii geliyo.
Aad iyo aad.
Midkaas aan la xisaabtamahayo, hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, midkaas aan la xisaabtamayo, aan leeyahay cod baan ku siiyey jaalle bartaan mar oo aan ii aqoon, ree hebel ii aqoon, ninkaan cod buu isiiyey iiga baqaayo, kaasaa ka wacan waxaan maaragtay wasaqda ah oo qabiilka lagu soo dooranayo.
100%.
Marka taas waa intaas. Hambalyaan leeyahay. Qodobka adi aan ku rabay inaan ku weydiiyo ama aan kugu haysto waxaa weeye, dad ayaga markii maaragtay Xamar qarax uu ka dhaco dhihi jiray alxamdulilah dhihi jiray oo soo qaylin jiray oo ilaa xalay TikToka ka qaylin lahaa berri ma wacna, berri qarax baa dhacay ku hayay, baad weydiinaysaa, baad waxaad leedahay maxay noogu soo hambaliyan waayeen? Hebelow, adaa inta fadhiya hambalyow dheh. Hadda waxaan soo maray islaan la oran jiray Faisaruley u qorneed oo intaa hadda qolkaada aan soo qabsan.
Aad iyo aad.
Waxay ka sheekeynaysaa, waxay leedahay saddex qof wax saasaa u saaray qolka ay ka sheekeynayso. Waxay ku leedahay qofkii taageero doorashada Puntland waa wicil, waa sidaa bay ku haysaa. Anaa hadda
Doorashada Puntland ah, ma Puntland ayada kasoo horjeesta haddana?
Sorry, iga raalo, waxbaa isdabamari, iga raalo. Waxay ku leedahay qofkii doorashada maanta dhacday taageero oo reer Puntland ah waa garac bay leedahay.
Ni horta islaantaas horta aniga waa arkay islaantaas si fiican bay Puntland, dadka Puntland mataqaana ay uga adkaatay, rag iyo dumar afkay ka wada jebisay.
Marka Adiga dad adiga marka noocaas ku dhaqmaya hadda ayagoo qolalka kula saaran waxaas ku dhaqmaya, adiga waxaad leedahay noo hambaliyay taas adaa kuma
May may qofka ina calooshiisa aa ogaatid oo waxa uu kuu qaba aa ogaatid waa wax fiican.
Assalaamu calaykum.
Mogtahay.
Calaykum asalaam, raalli.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiina, Lafay iyo wiilka bari iyo Xakaan, dhammaantiin soo dhawaada.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Newsa wadaay ma iga qabataan?
Ha, okay, roob ha dhamaysa saaxib, waa ka dhegeysanaya.
Mara waan isugaya wax badan, waa ishayn layaab ay soo daysi.
Ha, waa lagu siinaa adina Lafay iyo aad iyo aad asxaabta waxaa waa Haye, sida wiilka bari
Darka ii siidaa darka.
Sii Lafay.
Waxaan ha iga raali noqo.
Aniga hurda hadda ka soo kacay, ani waa soo coday, markaan soo coday aan sariirta aaday.
Sida. Waa waray, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Hortaydaan ku soo coday, waa soo dhargay.
Warkana siiya marka maanta dareenkaaga, shucuurtaada, meesha mataqaanaa codeynta sida ay ahayd, dadka siday dareemayeen, mataqaanaa bal degmada goldegaanka waxa u codeysa bal
Warniyow, ani waxaan u coday qofkaan u coday ma sheegaya, laakiin waa ma taariikhdii iigu horreysay noloshay cimrigay.
bal noo waran Maasha Allah. Safafka siday ahaayeen, dadka siday ahaayeen?
Safaf Qurax. Ani waxaan galay, waxaan kacay gurigaygaan ka baxay 4:45 markay ahayd habeennimo. Waa maqlaysaa umleha? May maqlaysaa? War may maqlaysaa walaalkay?
Haa, waa ku maqalnaya, ku soco.
Ha, 4:45 marka ay tahay habeennimaan gurigayga ka baxay.
Wareedha waaba hadlaya, lama maqlin, muuda ku jira miya? Ku soco saaxiib, waa lagu maqlaa.
2 saac oo subaxnimana waa soo coday, waa leega horreeyey, anigoo amankaas baxay ayaa leega horreeyey.
Saakii sigis dad baxaa ogahay.
War af 4:45 aan gal aan baxaa ku yidhi gurigayga.
Ooba laga aduu 4:45 baxaa lagaa sii horeeyey.
Anigoo 4:45 qofkii markaan tiri 100 iyo wax ka hor waa iga horreysay.
Waa waray, haye, meeqa saaca markaa ka soo laabata markaa?
Waxaan ka soo noqday 2 saac markay ahayd.
Okay, maasha Allah. Ka warar marka shucuurtaada, mataqaana dadka bal war nasiib bal saaxiib adiga qof kugu soo dhawahay.
Farxadda dadka Barwaaqada Farxadda, reereynta, nin kastaba nin waaba yaabaaba, waaba nin kasta waa xishoona.
Aad iyo aad.
Waxaad weligaa aragoo ku socotid ood weligaa ku dhiirin oo maanta ku dhiiratid waa wax la yaab leh. Waxaan halkan kaga salaamaa oon salaan u marinaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, nuuc kastoo yihiin, ee sida wanaagga badan ee quraxda badan noo hagaay, noona ilaalinay.
Maasha Allah.
Cimrigiina Ilaahay cimrigiina. Iyagaan wax ku nahay, ayagaan ku saaxanay, ayagaan ku codaynay, ayagaan noo heega noo ah.
Maasha Allah.
Taas horta ciidamadan leh. Waxaa kaloo halkan kaga hambalyaynaa dhalinyartii noo shaqaynaysay ee si hufan oo wanaagsan oo xirfad leh ee loo tababaray noogu shaqeeyay ayagana.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan kale kaga hambalyaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiiraday 58, 60 sano aanba dhahay kadib in maanta Xamar ay noqod qof iyo cod loo dareero. Ninka ku dhiiraday, Ilaahay waxaan ka baryaa cimrigiisa inuu noo dheereeyo.
Aad iyo Aamin ya rab.
Waxaa kaloo leeyahay, ani afkayga waa xun yahay, nin af xunaanayo ima taqaaniin. Xasanaa joogaa inta uu nool yahay. Haddii Xasan la waayo, Xasan maya haddaa la yidhaha, annagaa kala dirnay dowladda la sheegaa.
Hadalkaas waa hadal fiicane.
Ninka go'a asagaa go'a, ninka baxa asagaa baxa, annaga wax noo yeela maha.
Aad iyo aad.
Dowladdan Xasana xukuma waddankan. Xasan intay xagashiisa laamayso, dhegayso, Xasan xagashiisa intay laamayso, qof kala maya. No, Xamar waa ka simina, ama jirac ahaw ama jareer ahaw, waa ka simina.
Aad weyn.
Waa go'aan annaga hoos aan ka aragnay.
Hadda Horta alxamdulilah, maanta ugu dambeysay Maanta ugu dambeysay qabyaaladii iyo 4.5 kii iyo mataqaanaa dee garow one iyo garow two, maanta waxaa waa daaqadaa laga saaray.
Markaas maasha Allah sax waay.
Waxaasoo idil qurunkaasoo idil daaqadaa laga saaray. Marka lafay aad iyo aad kaga mahadcelinaa walaalkayga dareenka aan la wadaagtay.
Daryeelow.
Aadaan u mahadsan tahay. Asxaabta hoos haashada iyo garaaca wiilka bari sida.
Okay, aniga waa ku salaam saaxiibkay. Horta maasha Allah, maanta wax fiicanaa dhacay, laakiin markii meeshaas laga soo tago, saaxiibkay oo problema jiro. Sida barnaamij ninka maanta wax soo socda aanan waxa waaye ogaanin wixii waxa waaye oo wixii soo dhacay aanan fiirin, wixii maanta oo socon doonana ma samayn karo, ma fahamtay? Adi dalna ma hogaamin karo.
Maxay tahay Problemka?
Walaalkaygow, maanta waxaa soo maqlay oo news eh adiga carabtan kuwa Israa'iil miidiyahooda mid ka mid ah raadiyaalkooda anoo dhegeysanaya, waxaa arkanayo meel lagu leeyahay Dani iyo mucaaradka Soomaaliya baa waxaa la siinayaa $100 milyan ah. Niyo $100 milyan ah oo mucaarad lasoo siiyey, saxaawa Soomaaliya waa gubatay. Teeda kalena waxa teeda kalena waxaa maqlayay
Niyow fiiri adiga adiga niyow nimankaas brotherkayga, nimankaas gobolkooda waa guriga ku dumaniyo 100 milyan maana haddii wixii lacag
Daryeelow, daryeelow, ninkaa kuu sheegay calanka Itoobiya wataa inoo noo sheegaya.
Calanka Ethiopia ma wata wiilkan.
Okaadi marka
Baasaboorkasa oo waxaa waa umaleynaa East Africa. Ha wiilka bari saaxiib, waxaas fiiri anaga raggaas haddii waxaa maqla maamaha waxaa jirta, haddii aan shimbir ka cabsanayo mataqaana haruur ma beerteen. Marka inaad gacali nimankaas cirka dhagaxyaha kasoo daadiyeen niyow, adigoo cabsidaan kugu jirta saaxiib meel iska dhig. Waxaa waaye alxamdulilah, ilaah baa na xal mariyey. Muqdisho wax loo reebtay haba yaraatee brother ma jirto hadda ay ka baqayso. Hadday noqoto ciidan intaasoo kun oo ciidana waa lasoo geliyey.
Waa kuu dhameeya marka.
Dhegeyso abu, waa ku dhameeya saaxiib. Waxaa rabaa dee waxaa rabaa adiga ruuxaaga brother, mataqaana waxyaabahaasoo kale waa negative brother, fahant? Waxaas brother waqtigeedi waa uu dhammaaday. Saakay doorasha loo dareeray mucaaradka, waqt guriga ku duma mucaaradka brother. Alxamdulilah, ilaah baa mudan in laga cabsado. Nimankaasna brother ayagaa la ilaaliyaa, futadooda la ilaaliyaa brother, ma fahant? Marka hambalyada sii daa saaxiib, aadaan u mahadsanta information lana wadaagta, laakiin waxba ha ka cabsan. Wiilal naftadooriyaal oo geesiyaal ah ayaa hortaagan marka.
Maya, shacabka ani la hadli rabaa. Marka shacabka fiiri abti, shacabkan nimankan maanta marka Imaaraad wax soo sii hayo beri adi makaa nix rabe nimayo, waxaa dhihi rabaa aniga dal xuray hala garab istaago shacabkiiga.
Wiilka gobolka bari saaxiibkay Qaaliga, maanta waxaas uma fadhin. Maanta hambalyo iyo bogaadin iyo doorashadii gobolka Banaadir golodegaankeeda ka dhaca baa u fadhinaa. Taa inaa ila garatid oo ay igala jaan qaadid jeclaalaha.
Waayahay. Hala
Oo aan mawduuc kale iyo cabsi cabsi iyo wax kugu furan aan nagu furin, saaxiib, ma fahanta?
Annaga cabsina ma hayna, hambalyaa u joognaa, farxadaa u joognaa.
Nimankaas nimankaas waa hore War waa hore nimankaas musqushaa lagu soo xiray niyo, musqul bay ku jiraan niyo, ayagaa futadooda la ilaaliyaa, maxay qaban karaan?
Waxna qaso uma baahnin.
Marka waa maasantaa saaxiib, aadaan u maasantaa. Xakaan soo dhawow.
Reer inaan aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilah, waxa weeye inta hoos joogtana waan salaamaya ninka
Waa laga qaada saaxiib, soo dhawow.
Saaxiibkeena aad baan u salaamayaa isna gaal jabiye. Inadeerow, Soomaali waa cusub baa u bariyey, dad qurux badan baa waxa weeye Soomaali saaka ay bixisay ama picture ama waxa weeye n waxay u dirtay caalamka fariin ah inay iyadu waxa weeye tashatay, awooddeedii dib u soo noqotay, dalkeedii dowladnimo ay ka halan qaaday, kala dambeyni ay ka jirto. Saaka xaqiiqdii fariintaa cidda sababtayna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye, Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahintu caalamka way qaadaa dhigaysaa, marnaba lama xaqiri karo. Qira maanta Xamar waxa ka dhacay ina gumeed dhalay oo tumaala wey oo aan dadnimo iyo sharaf iyo karaama midnaba aan lahayn. 60 sano kadib wuxuu dalku maanta uu helay doorasho cod iyo qof uu qofku rabitaankiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo qofku waxa uu dooranayo iyo ninka maanta uu u arko inuu isaga samata bixin karo uu dooranayo. Hooyooyin wirsha lagu wado oo waxa weeye gaari curyaan lagu jiidayo baa guryahoodii uga soo baxay. Aabbayaal Soomaaliyeed oo lixaadkooda uusan dhammaystirin, qaarkood indhalaayihiin baa waxay kaarhka u soo qatay saaka inay codeeyaan oo ay farxaddooda iyo reyreyntooda aadan malayn karayn. Kala dambaynta saaka meesha ka jirtay, ciidan u dhaarsan, heegan u ah, shacabkooda u dhimrinaya, kii xanuunsan la cararaya, dhakhtarka geenaya, ambalaasyo u heega warniyo saaka dowladnimo.